Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka TV-ga Universal oo xilligan si toosa idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin warrami doonaa anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Wararkaa daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay madaxda wasaaradaha ammaanka ee dowlad goboleedyada dalka. Kulankaasina waxaa looga hadlayey hanaanka ugu habboon ee loo adkeyn kara ammaanka dalka. Ciidamada badda ee Puntlandna waxa ay magaalada Boosaaso ku qabteen doon siday hub sharci darro ah oo la rumaysan yahay in loo tallaabin rabay gobollada dhexe ee dalka. Hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ee NASA iyo Jubilee ee dalkaasi Kenya ayaa laga dalbaday in ay xakameeyaan hadallada naceebka xambaarsan ee warbaahinta isu marinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow ku daawan doontaan wararkeena hadduu Alla idmo. Wacan saaxiibayaal, mar kale aan ku bilaabay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayey hanaanka dib u eegista dastuurka dalka. Waxaa shirkaasi ka qayb galay guddoonka aqalka sare iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo madaxda kale ee shirkaasi uu khuseeyey. Waxaa inooga soo warramay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shir guddoomiyey shir lagaga hadlayay arrimaha dastuurka Soomaaliya oo ku saabsanaa dib u eegista dastuurka dalka. Kulanka dastuurka lagaga hadlayay waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha aqalka sare, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiyada qaranka ee dastuurka. Intii uu socday kulanka lagaga hadlayay in la dhammaystiro qabyo qoraalka dastuurka ka hor 2018, afti guud oo bulshana la geliyo ayaa lasku soo qaaday. Gebagabada kulanka waxaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed.
Waxaa lagaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay in habka federaalka hore loo dhaqaajiyo, kala xadaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, midaynta dastuurka, dasaatiirta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada, nidaamka booliska ee federaalka ah, nidaamka garsoorka ee federaalka ah, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dhammaystirka shuruucda suurtogelinaya doorashooyin xor ah, sharciga nidaamka axsaabta, sharciga jinsiyadda, sharciga diiwaangelinta muwaadinka iyo sharciga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxyaabahaas oo dhammi waxay hoos imanayaan dastuurka dib u eegistiisa. Hirgelinta qodobada asaasiga ee 133 iyo 134, iyo ugu dambayn in la yagleelo heshiis siyaasiya oo marka la dhammaystiro waxyaabahaasoo dhan gundhig u noqon doona. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in shaqada lana qaybsado, haddana qorshe howleed dhammaystiran lasoo bandhigo, uu ka soo baxo waxaa afka qalaad lagu yidhaha road map midaysan oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda dastuurka, guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddida madaxa bannaan ee labada aqal ee sharci dejinta ka kooban oo iyaguna qayb weyn ka ah. Saddexdaa guddi iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka hormuud oo hoggaan u ah, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuurka gulligoodba waxa ay soo bandhigi doonaan muddo 10 cisho gudahood ah qorshe hawleed tafatiran oo sida loo shaqaynayo iyo sida lagu hirgelinayo dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran.
Cabdicasiis Ibraahim Maxamed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga Soomaaliya iyo wasiirada ammaanka dowlad goboleedyada dalka ayaa kulan looga hadlayay hanaanka ugu habboon ee amniga Soomaaliya loo adkeyn karo waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa warbixintan inooga diyaariyey Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankani looga hadlayay sida loo adkeyn kara ammaanka dalka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha ammaanka maamul goboleedyada dalka, saraakiisha ciidamada ammaanka, mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub. Waxaana shirkaasi looga hadlay sida loo xaqiijin kara ammaanka dalka. Shirkaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana saxaafadda ay dibadjoogga ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabihii laga hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda.
Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoo sheegay in shirkan uu wax badan ka soo baxay, islamarkaana la iska kaashan doono adkeynta ammaanka dalka.
Shir maanta halkan ka dhaca wuxuu daba socday shirka bishii hore ee Agosto lagu qabto halkan. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay shirkii lagu soo heshiiyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen London iyo international community. Shirkaasi wuxuu sheegaya in qaab dhismeedka ciidamada kala duwan ee dalka sida loo tayeen lahaay, sida baahida loo haqabtiri lahaa iyo siday ula wareegi lahaayeen waddanka ciidamada jooga AMISOM, siday ula wareegi lahaayeen. Intaas shirka uu ku saabsanaa. Marka waa lama hadiis uu noo hergelay. Shirkan waxaa ka horreeyey shir socda muddo 4 maalmood ah oo u socda Police Commissionka ama taliyayaasha booliiska uu hogaaminaya taliyaha booliiska Jenaraal Saacid iyo taliyayaasha booliiska ee maamul goboleedyada go'aanay soo saareen. Sidoo kale waxaa iyagana shir aan wada yeelanay, shir waxaan wada yeelanay wasiirada amniga ee maamul goboleedyada iyo aniga. Sidoo kale waxaana halkaas ka maqneen gobolka Banaadir oo uu masalayeen booliiska gobolka Banaadir jooga hadda haysto Jenaraal Maalin iyo Zaki. Iyo sidoo kale Banaadir waxay golaha wasiiradana way ku jireen shirkaas, Banaadirna way joogtay meesha, memberna ka ahayd. Waxay ku heshiiyeen sidii waxqabadka loo samayn lahay iyo sidaan iska kaashan lahayn, haddee noqon lahayd in laisu gurmado iyo waxyaalo kale loo baahnaa. Shirkaas uu maalmaha aan joogna ka wada hadlaynay. Waxaa iyadna hoosta ka xariiqaya ama mahad gaar guul usoo hoyata Soomaalida in hadda waxa shirarkan lagu haya lagu qabanaya waddanka gudihiisa iyo sidoo kale waxa Soomaalida ay u baahan yihiin in anaga sheeganayno ana wax noola meerinayno. Waa intaas ilaa mahadiis.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay ku qabteen doon siday hub sharci darro ah. Hubkaasi waxaa la aaminsan yahay in loo tallaabin rabay deegaanada gobollada dhexe ee dalka. Maxamuud Madani ayaa warkan Boosaaso ka soo diray.
Howlgal ay deegaanka Mareero ee bariga magaalada Boosaaso ka sameeyeen ciidamada badda Puntland ee PMPF ayay ku soo qabteen dooni lagu magacaabo Alfurqaan oo waday, sida la sheegay, hub la doonaya in si sharci darro ah lagu soo geliyo magaalada Boosaaso. Hubka la qabtay ayaa ka kooban qoryaha noocyada kala duwan sida dhashiikaha BKM, AK-47, bistoolado iyo rasaas. Waxaana sidaas saxaafadda u sheegay Maxamed Maxamuud Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka badda Puntland.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaahaa Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso, Mareero, oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxaa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sida aad u arkayseen, iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan. Intaa hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda PMPF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa.
Xagee ku socda hubkaasi?
Hubkaasi hadda wuxuu socday, waad arkaysaa, baaritaan baa socda. Meesha uu ku socday iyo ciddii lahayd baaritaan baa ku socda. Booliiskuna dib buu ka soo sheegi doonaa iyo dowladdu meelaha ay laga lahaa iyo meeluhu socday.
Raggii waday ma la qabtay?
May, waa carareen raggaas, lama qaban.
Maxamed Madani, Universal, Boosaaso.
Markana dalka Maraykanka, waxaa habeenkii Sabtiga soo gelaysay ka furmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka shir looga hadlayey hiigsiga Soomaaliya ee sanadka 2021-ka iyo kaalinta dalka Maraykanka iyo Soomaalida ku nool Maraykanka ay ka qaadan karaan arrinkaasi. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada Soomaalida ee Maraykanku ay leeyihiin ee loo yaqaano Ka Joog. Waxaa ka qayb galay oo warbixintan inooga soo diray Maraykanka Cabdisalaan Hariiri.
Shirkan oo habeenkii xalay ahaa ka furmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada ee loo yaqaano Ka Joog oo xaruntiisu ay tahay magaalada Minneapolis. Shirkan ayaa waxaa lagu qorshaynayaa kaalinta qurbajoogta Soomaalidu ay ka qaadan karaan hiigsiga Soomaaliya ee sannadka 2021-ka. Haddaba Cabdimaalik Xasan Maxamed oo ka tirsan ururka Ka Joog ayaa iga warramaya oo faahfaahin iga siiyey ujeeddada kulankan. Khudbadda ugu muhiimsan ee furitaankii shirkan waxaa jeediyey danjiraha Soomaaliya u jooga waddankan Maraykanka, Ambasador Axmed Cawad. Mr Ambasador, shirkan qodobada ugu waaweyn ee lagu eegayay waxaa ka mid ah xidhiidhka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dib u dhiska waddanka Soomaaliya. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanka sidaad imika u aragtaa?
Cabdisalaano, horta marka hore aan sir kuu kashifo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka oo fanskaaga ah oo barnaamijyadaada la socda oo ku fiirsada. Marka sharaf bay ii tahay inaan maanta kulanno oo su-aasha ay weydiisay. Walaalow, anigu xiriirka, anoo ah safiirkii Soomaaliyeed, xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya waxaan u haystaa inuu yahay mid fiican. Wuu sii xoogaysan karaa mar kasta oo innaga dowladnimadeenna iyo nabaddeenna iyo midnimadeennu ay xoogsatana, wuu sii xoogsanayaa xiriirku. Laakiin xiriirku waa mid xooggan. Waxaan ogahay, waan ku kalsoonahay dowladda Maraykanku inay doonayso, hadaytana waa anigii hadalkii yaraan jeediyey ku macneeyey, inay doonayso Soomaaliya nabad ah, maamul fiican ka jiro, nabadgelyo ah oo horumarna samaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa iyaguna iga warramay sida ay u arkaan muhiimadda shirkani uu leeyahay. Fartuun Cilmi ayaa ka mid ah dadka iyagu ka soo qayb galay shirkan. Fartuunna waxay madax ka tahay ururka haweenka ee magaaladan Minneapolis ka jira ee Isuroon loo yaqaano. Fartuun, shirkan sideed u aragtaa?
Shirkan waxaan arkaa inay tahay tilaabo bilaaw ah oo aada u fiican. In waxaan rajeynayaan in waxyaabaha ka soo baxa ay noqdaan waxyaaba communityga hore u marinayo oo laga samayn karo brogaraamo iyo hor socod waddankeenii.
Halkudhigga shirkan ka furmay magaalada Minneapolis ee ah hiigsiga Soomaaliya ee sannadka 2021-ka waxa uu ka dhigan yahay muuqaalka Soomaaliya ay yeelan doonto marka la gaadho sannadka 2021-ka, wakhtigaasoo ku beegan 30 sannadood markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Minneapolis, America.
Aad baad umahadsan tahay, Hareeri. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan khilaafka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk, waa maamul goboleedyada dalka ka jira. Ee ismaandhaafkaasi waxa uu ku aadan yahay khilaafka ka dhex taagan wadamada Khaliijka Carabta. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Tanii markii uu soo ifbaxay khilaafka dalalka Khaliijka Carabta, dunida Islaamka iyo dalalka ka baxsanba waxay ku kala qaybsameen go'aanka xulafada Sacuudiga. Soomaaliya waxay qaadatay go'aan dhexdhexaad ah oo ku baaqaya in wadahadal lagu dhammeeyo, laakiin Soomaaliya gudaheeda waxaa ka soo baxay go'aanno ka duwan tan dowladda federaalka. Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa dhinac isaga tuuray dhexdhexaadnimada dowladda, qaatayna go'aan ay sheegeen inay xidhiirka ugu jarayaan dowladda Qatar, ilaa markii dambe maamulada dhexdooda ay ku sii kala qaybsamaan sida Galmudug. Dastuurka dalka ayaa qeexaya in arrimaha dibadda, gaashaandhigga, jinsiyadda iyo kuwo kale ay mas'uul ka tahay dowladda, laakiin qodobka hadda laysku hayo oo ah go'aanka dibadda la xidhiira ayay maamulada qaar danaha horumarinta deegaanadooda u cogsanayaan. Telefishinka Universal ayaa siyaasiyiinii qaybaha bulshada weydiiyey aragtidooda. Cali Maxamuud Faarax Seeko oo xilal kala duwan soo qabtay ayaa dowlad goboleedyada ku dhaliilaya go'aankay qaateen.
Dowlado maahana, waa gobollo, waxaana dowlad u ah dowladda dhexe. Mowqifka dowladda dhexe qaadatayayna Soomaaliya oo dhan iyo inta wax garanaysaa soo dhoweysay. Mar hadday sidaa tahay, inaysan waxba meesha ku hayn nimanka gobollada joogaa waxaa caddaynaya wakhtiga hawl go'aankan la gaaray ee dowladda dhexe gaartay iyo isqabashadaana wakhtigay dhacday iyo wakhtigay ay tooqayaan iskuma dhowaa.
Inaysan waxba meesha ku hayn, taasaa horta caddaynaysa.
Cabdicasiis Cali Diiriye oo ah bare dhowr jaamacadood ka dhiga cilmiga xiriirka dibadda iyo siyaasadda ayaa ii sheegay in maamulada qaar go'aanadooda ay ku riixi karto arrimo dhaqaale, maadaama aysan dhaqaalo joogtaha ka helin dowladda federaalka.
Meesha waxaa yaala waxaa la dhaho conflict of interest, in state ka baxo uu dowlad kaloo ajnabiya oo heshiis ka saxiixdo. Factorka koowaad ee sababaya waxaa ka mid a dhaqaalaha. So inta badan haddee waddanku wuxuu leeyahay dastuur, dastuurku waa ku meel gaar. Soo ma jiraan marka shuruucyo iyo nidaamyo xadidaya ma jiraan. So marka soo waddan kasta ilaalinaya, state kasta raadinaya dhaqaala inuu helo, lagana faa'iidaysanayo failed stateka ama in waddanka uu yahay waddan fragile ah. Taasaa waxay keenaya in waddan kasta, state kasta, maadaama uusan dhaqaala keenin dowladda dhexe, inuu u raadsado dadka oo maamulo, ama ha ahaadaan dekedaha, ama ha ahaadaan airportada, ama ha ahaadaan xildhibaanada iyo dadka ayaga ay maamulaan, si dhaqaale uga heli lahaayeen. Taasaa waxay keenaya marka state kasta inuu baxo oo raadiyo in waddan dibadda ah heshiis ka raadiyo ama saaxiib la yeesho.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa dowladda dhexe ku matala dowlad goboleedyada. Inkastoo aysan fadhi arrintan ka yeelan, haddana waa kaalinta dowladda dhexe ka maarayn karta xaaladdan. Muxuu yahay baaqa shacabka ee Muqdisho?
Halka waxaan u arkaa siday dowladda iyo go'aanka ay qaadatay in la raaco. Maamul goboleedna waa cunug la dhalay sidiisaba.
Dowladda federaalka mowqifkeeda anugu raacsanaha horta, kaasaan taageersanahay. Qolooyinkan kale oo hadlaayana waa ila qaldan yihiin aniga aragtideeda. Waxayna ku qaldan yihiin baarlamaankooda ma weydiinin in muxuu ahaay mowqifka ay qaadan lahaayeen. Xataa ayaga kalama tashan baarlamaankoodii. Waxa waaye ninka xukumo ayaa go'aan iska gaaray oo yidhi annaga waxaa dowladda federaalka ma doonayne, meeshaasaa u qaraabanaynaa. Hada laga xishoodaba waay.
Bulshada Soomaalida qaarkeed ayaa walaac ka muujinaya khilaafkan soo kala dhex galay dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo wiiqi kara awood ay si wada jir ah howlo badan ugu qaban lahaayeen, kuwaas oo ay ugu horreeyaan hannaanka ciidanka isku dhafka ah loogu dhisayo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidee ayay u maarayn kartaa xaaladdan? Maxaase xilligan la gudboon?
Xalku wuxuu ku jiraa in dowladdu ay stateska ay ku caawiso economic dhaqaale ay ku caawiso, oo state kasta uu ka helaayo income revenue ka soo gala dowladda dhexe, ha ahaada 30%, ha ahaada 40%.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa hortegay golaha shacabka ee Soomaaliya kadib markii golaha ay dalbadeen in wasiiradaasi ay soo horjoogsadaan. Ugu dambeyn wasiirada golaha waa ay tageen, waxayna ka hor akhriyeen hindise sharciyeedyo kala duwan. Mar kale Cabdinaasir Maxamed Cayaanle warkan ha inoogu noqdo.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Ajandayaasha maanta kulankaasi horyiila waxaa ka mid ahaa akhrinta koowaad hindisharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa, akhrinta koowaad hindisharciyeedka caafimaadka, wax ka beddelka xeerka saxaafadda. Waxaana halkaasi yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in hindisharciyeedyadaasi lagu wareejinayo guddiga ku shaqada leh, islamarkaana ay kasoo shaqaynayaan.
Mooshin hadduu jiro hadda qoraxdaa dad u dhici lahayd. Hadda mooshin hadduu aali lahaa, baahina dad ma qabateen, qoraxdan dad u dhici lahayd. Marka wixii ugu muhiimsanaa ee arrimaha bulshada oo maanta mas-uuliyad ay haayeenba ay ku masalayeen waay wax hadda maanta ay ka maqan ay ka tageen. Marka taas xilkasnimo ma aha. Waxaan leeyahay in mas-uuliyaddooda ay ilaaliyaan waa loo baahan yahay. Waa mahadsanta. Waxaan leeyahay guddiyada wasaaradii maanta inta ka hadlay, guddiyada qaabilsan, waxaan rabaa inay sida ugu dhaqsaale howlahaas ay usoo dedejiyaan, talooyinkii iyo intay xildhibaanada ay kasoo jeediyeen iyo wax ay kusoo diri karaan ay soo cabiraan, sida u dhaqsa ay ugu soo celiyaan. Wasiiradana waa mahadsan yihiin, yani dadaalka iyo dhabar adeega ay sameeyeen. Shaqooyinka lidiin diray waa idinkana waa ku mahadsantihiin dadaalka aada muujiseen. Shirkana waa noo xiray, waana mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, Muqdisho.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu Dadka la heeb sooca ee ku dhaqan gobolka Awdal uu ku soo dhoweeyey xisbiga uu hogaamiye ee Waddani. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in taageerada dadkaasi uu xisbigiisa u baahan yahay. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan Boorama ka soo diray.
Murashaxa ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guulaysto madaxtinimada Somaliland doorashooyinka soo socda ee ay ka harsan yihiin maalmaha, islamarkaana uu u ballan qaaday macallimiinta dhigta dugsiyada dowladda in mushaaharaadkooda uu labanlaabi doono 200%. Waxaanu ballan qaaday inuu dhisi doono waddada isku xidha Boorame iyo Lowyacad oo furi doonana madaarka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Waxaanu hadalkaasi sheegay guddoomiyuhu ahna murashaxa xisbiga Wadani maruu habeennimadii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad aad u ballaadhan oo xisbigu uu qabtay taageerayaal iyo siyaasiyiin miisaan ku leh gobolka Awdal oo kusoo biirayey.
Iskuullada babliga ah ama xukuumaddu maamusho macallimiintu way iskaga tagtay, tayada waxbarashadu hoos bay u dhacday. Sababtu waxa weeye mushahaaraadka oo hooseeya, macallimiintoon daryeel qabin. Waxaannu ku daraynaa liiskii hore in macallimiinta 100% loo kordhiyo mushaharada haddii aan la yidhahdo. Waxaa kaloo barnaamijka xisbiga ku cad in laga wada shaqaysiiyo dhammaan madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku jiro madaarka Boorame. Xukuumadda Waddani waxaa ugu horreeya jidka isku xidha Boorame iyo Lowyacad.
Dhinaca kale, guddoomiyahana murashaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga Kulmiye inay ka dambeeyeen qalalaasihii maalintii Khamiistii ka dhacay degmada Dilakaasi oo uu ku dhintay ilmaha yar, inay ka dambeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga maxaafidka ee Kulmiye.
Shalayto waxaan idhi mas-uuliyadda cidda le ha la baadho. Waa la baadhay, yay ku caddaatay? Waxay ku caddaatay mas-uuliyiinta degmada Dila iyo madax sarsare oo Kulmiye ah oo Hargeysa joogta oo dembi ku caddaatay. Waxaan u ballan qaadayaa shacbiga Somaliland inay ka bogsadaan daranyada Kulmiye haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxa uu sheegay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxahana guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, in uu siin doono kuraasta saamiga gobolka Awdal ay u leeyihiin haddii ay ku guulaystaan talada Somaliland, soona xerigelin doono Suldaan Wabar.
Dhammaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee Somaliland waxay u tageen iyagoo isu dhan xukuumadda Kulmiye, waxay u gudbiyeen codsi. Waxaan filayaa codsigaas ilaa maanta inaan laga soo jawaabin. Codsigaasi oo codsigii qaylo badani ka timi, waxaana ka dhashay Suldaan Wabar oo inaga maqan, isna waa soo celin doonaa haddii Alla ka dhigo. Insha Allaahu waxaan isku dayi doonaa muddada 5ta sane ugu horraysa inaannu ballanqaadyadaa fulinno. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo iyo inuu nagu asturo labadaba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Borama.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab. Waxa uu inooga waramayey murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ballanqaadyo kala duwan u sameynayey bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Isla Cabdiraxmaan Ciro, wararka Boorama inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in xisbigiisa uu ku soo dhoweynayo dadka la heyb sooco ee ku nool magaaladaasi Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, isagoona sii raaciyey in taageerada dadkaasi uu xisbigiisa u baahan yahay. Cabdicasiis Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan Boorama ka soo diray.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxa ay kulmisay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, heer gobol, heer qaran iyo degmaba. Waxayna ay dulucdeedu ahayd qaar ka mida beelaha la haybsooco ee gobolka Awdal oo maanta cududooda taageero u muujiyay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasibadan oo hanaankeeda si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka Hotel Rays ee magaalada Boorama.
Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani boqorada, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha la haybsooco oo dhammaantood dul istaagay in taageerada dadkooda ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku kalsoon yihiin.
Aan wadno ee ummadda aanu ka iibinayno ee aan hor boodayno ee aan leenahay nala qaata, ma aha ummad aynu runtii ma garanaysaa la garan waaye maaha. Siduu garaadku sheegay, ninka aanu wadnaa ee aan doonna ummadda inaan ka iibinaa cid walba waa garanaysaa.
Kulmiya wuxuu ku hayo, dekeduhu cunay, dhibaatadu hayo, oo macallimiin annaka xisbiga Waddani gudihiisa noogu ahaa oo dhaliilaha noo sheegay oo sabuuradda wax noogu qorayey ayaa iminka Kulmiye tegey. Talo kuwaas maxay sheegayaan?
U baahannahay noloshu halgan weeyaane, hadiyad maaha. Cidda maanta aynu la soconno, aynu dhisayno, aynu taageerayno waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisoo gobolkiina ka soo jeeda. Idinkaydi siiyano, idinkaydi jecelyiinoo, idinkaydi rabaano, maantao dhan bartaasa idin fadhiyan hintiinnuba haddaad hadashaan.
Kana yeeli mayno wuxuu Muuse wado oo ah inuu wasiirradii iyo agaasimayaashii iyo badhasaabadii yidhaa nin walowba xilka waad haysanaysaa, anuunbaa kursiga ku fadhiisanay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaanay si midaysan uga mahad celiyeen taageerada xisbiga mucaaradka ee Waddani ay u muujiyeen beelaha la haybsooco ee gobolka Awdal, waxaana ay xuseen.
Taageerada ay u hayaan xisbiga, kalsoonida ay isku qabaan uunbaad maanta muujinaysaane, ma aha dad xisbiga ku cusub, xisbiga hore aad uga haydeen. Waanaan idin mahadnaqana, waa idin soo dhowaynaynaa mar kale iyo mar labaad iyo saddexaadba.
Xisbigu u ballan qaadaya in wixii xuquuqa ay ku waayeen xukuumadihii hore ay ka helaan Waddani haddii aan la yidhaahdo. Oo ugu horreeyo wasiirka ugu horreeya xukuumadda Waddani inuu noqdo mas-uul beesha ka soo jeeda haddii aan la yidhahdo. Waa ognahay, waa ka warhaynaa dulmigaa faraha badan ee soo socday dee qarniga iyo ka badan inuu beesha dhibaato weyn u geystay, in xaafadaha degtaan qaarkood aanay waddo lahayn, haye yaabe, oo aanay biyo lahayn. Waxqabadkeenna waxaynu ugu horraysiin doonaa inaynu waddo iyo biyoba u geyno, haye yaabe hadda.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Madaxweynaha dhowaan la doortay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa safarkiisii ugu horreeyey isaga oo madaxweynaha waxa uu ku tagay magaalada Buulo Burte ee gobolkaasi Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta gaaray magaalada go'doonka ee Buulaburde. Wafdiga ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha iyo gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa loo soo galbiyey xarunta taliska ciidanka AMISOM ee bartamaha magaalada Buulaburde, halka uu kulan kula qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana uu warbixin ka dhagaystay guddoomiyaha degmada Buulobarde iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee degmadaasi ku sugan. Intaa kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gudbiyey fagaaraha xarunta degmada Buulobarde, halkaasoo ay isugu soo baxeen kumanaan dadweynaha reer Buulaburde ah, kuwa oo ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha. Fagaaraha ay isugu soo baxeen dadweynaha reer Buulaburde islamarkaana lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee maanta gaara degmadaasi ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in dhibaato xooggan ay ka jirto Buulaburde.
Taas aadaan ooga xunnahay, waana degmadii aan ka dhalannay oo naloo soo xulo, idinkaa ka dhashay degmada ee aadana loo yidhi. Taas aadaan ooga xunnahay. Madaxweynahana tallaabada koowaad oo isqaadi doono waxaan ka codsanaynaa Buulo Burde inuu ka bilaabo.
Himiladaynu waxa weeye: kow, in waxbarasho lacag la'aan la helo; labo, in caafimaad lacag la'aan la helo; saddex, in biyo nadiifa la helo; afar, kanaalada in la qodo, wixii duugmana dib loo habeeyo; qodobka shanaad, in biyo xireen la sameeyo, korontada laga qaata sida Etoobiya oo kale togoga faraha badanna ku shubaa laga joojiyo, in la sameeyo jidkan
Isku xidha Beledweyne ilaa Jawiil ilaa Xamar.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Buulo Barde ayaa iyagana sidoo kale waxa ay sheegeen in magaalada Buulo Barde ay dhibaato aad u xoogani ay ka jirto xilligan, islamarkaana u baahan tahay in gacan bini'aadinimo loo fidiyo dadka halkaasi ku nool.
Tilaabtaas yaabaha loo qaadayaa shuhuray noqon doontaa, laakiin waxaad ku talagelaysaan waxaynaan adinku qabsan, cid idin caawin kartaa ma jirto haddaynaan adinku wax qabsan. Waxa aad qabanaysaan inaad u midaysantihiin shardiye.
Madaxweyne, waxaanan shaqaynin maxkamadda degmada. Madaxweyne, waxaanan shaqaynin saldhigga booliiska. Madaxweyne, waxaanan shaqaynin ciidamada booliiska nambar ah oo hadda aniga aan sameey maahana, waxaana ka jirin degmada ciidan booliisa. Sidoo kale madaxweyne, waxaa halkan ka jiro ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadaalay ee wakhtiga adkaa shaqeeyey, laakiin waxaan jirin maxkamaddii garsoorkeedii iyo ciidankii booliiska iyo ciidankii nabad sugidda.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo fagaaraha kala hadlay dadweynihii reer Buulo Burde halkaa isugu soo baxay, ayaa sheegay inuu muhiimadda saaraya go'doominta ay ku jiraan qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Hiiraan, isagoona sheegay tallaabada ugu horraysa inay tahay isku furka waddooyinkaasi.
Buulo Burto waa xabsi dusha ka furan. Qof xabsi ku jiraane beer ma tacbado, iskool ma dhigto, caafimaadna meeshii ninka xabsiga xakumaa uu geeyo u aadaa. Waxaan rabaa inaan hortiinna ka sheego halka shay oo aan idiin ballan qaadaa, haddii Ilaahay idmo, in la furo jidka isku xira Buulo Burto iyo Beledweyne iyo Buulo Burto iyo Jowhar. Arrintaasu haddii ay dhici weyso, wax kaloon isugu imaanaynaa ma jiraan.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la yeeshay saraakiisha hogaamisa howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Guddoomiye Taabid iyo saraakiishaasi waxay ka wada hadleen sidii ciidamada qaybta ka ah howlgalkaasi ee AMISOM ay u bannayn lahaayeen tuulada isboortiga ee Stadium Muqdisho. Waxaa warbixinta warkaasi inoo haya Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa.
Kulan xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madax howlgalka AMISOM Francisco Madeira, oo ay weheliyaan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle, ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka caasimadda, wada shaqayn xagga amniga iyo sidii ciidamada AMISOM ay u bannayn lahaayeen garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Kulanka inta uu socday ayay dhinacyada isla qaateen in guddi labada dhinac ka kooban loo saaro soo qiimaynta habka ciidamada AMISOM ay ku bannayn karaan garoonka ciyaaraha oo muhiim u ah ciyaaraha dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta uga warramay muhiimadda kulankan.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan ka wada hadalno waxay ahayd arrimaha security-ga ama xasilinta caasimadda, oo AMISOM runtii qayb weyn mararka qaarkood nagala qaadato oo aan iskaashi ka wada sameyno, maadaama amniga magaalada Muqdisho uu aada u soo hagaagayay, si aan isaga sii kaashan lahayn, sidoo kale u dardargelin lahayn. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo aan maanta aada uga hadalna ayadana aan arrinkii ku aadanaa aan mararka qaarkood shilal ka dhaca magaalada Muqdisho oo runtii aan shacabka gaara, inaan qorshe ka wada sameynay, oo aan maadaama annaga aan nahay codkii shacabka, codkii dadka Muqdishaawiyiinta ah, ayadana waa ka wada hadalnay, annagoo isafgarad wanaagsan ka sameynay, aan qorshana ku heshiinay, oo Ilahay idinkiisna dee mas'uuliyad iyo la xisaabtan caada ay markasta imaan doonto. Waana uga mahad celinayna sida wanaagsan oo arrintaasna aan maanta uga wada hadalnay, ayagana uga jawaabeen. Waxaa sidoo kale ayadana maanta aan ka wada hadalnay arrintii aadka loo wada sugaya ee ah soo wareejinta garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, oo aan mar kale ku celinay codkeena haddii aan nahay gobolka Banaadir. Ka duq magaalo ahaan ahamiyad weyn ayay noo leedahay isboortiga, maadaama uu ka mid yahay nabadda iyo isdhexgalka bulshada ummadda Soomaaliyeedna. Waxaa tusaale ugu filnaa ciyaartii habeen dhaweyta aan qabanaynay ee habeenka dhacaysay ee quruxda badneed loo soo agaasimay ka dhacday Stadio Conis taana ama Stadio Conis, ex Conis loo yaqaanay, laakiin Stadio Banaadir. Marka ayadan waa ka wada heshiinay. Waxaan ku heshiinay in guddi loo saara ka socda dowladda hoose ama gobolka Banaadir guddi ka socda iyo AMISOM guddi ka socda, oo aan in la dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan aan soo wareejinta ama in gacanta lagu soo celiyo. Annagoo uga mahad celina AMISOM runtii muddadii dheereed oo ay ilaaliyeen garoonka oo ayna runtii gacan wanaagsan ku hayeen si uusan u baaba'in infrastructure-kii ama dhismihii ee garoonka.
Garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa hadda fariisin militari u ah ciidamada AMISOM, taasi oo meesha ka saartay in garoonka loo isticmaalo ciyaarihii loogu talagalay. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka ayaa waxay madaxtooyada Somaliland geeyeen qalab fududaynaya habsami u socodka doorashooyinka Somaliland oo dhowaan halkaasi ka dhacaya. Waxaa warkan halkaasi inooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Xilli si weyn loogu diyaar garoobayo doorashada la filayo inay ka qabsoonto dabayaaqada sanadkani gudaha Somaliland ayaa waxaa maanta komishinka doorashooyinka Somaliland uu ka soo dejiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa qaar ka mid a agabkii lagu fududayn lahaa qabsoomidda arrimaha doorashooyinka Somaliland. Agabkan oo ahaa xayndaabka loogu talagalay in qofka codaynaya uu ku soo qoro cidda uu ku codaynayo si aan loola ogaanin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey agabkani iyo faa'iidada uu doorashada uu leeyahay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame.
Waxaa inoo yimi oo maanta aan doonaynaa inaanu wargelinno dadweynaha Somaliland iyo xisbiyada qarankaba in ay shipmentskii ugu horreeyey inoo yimaadeen. Kuwii hore waad ogeydeen. Maanta halkan waxaa inoo yaalla airportkii Cigaal International Airport baanu joognaa. Waxaa inoo yimi 4000 oo ila xidheed oo ah ama waxaa la yidhahda voting booth ama ila xidh baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, oo ah kii lagu marka waraaqda codaynta lasoo qaado ee la dul saaro kii lagu codaynayey ee lagu qorayo wax ayaa inoo yimi oo caalamiya. Waa markii ugu horreysay inu isticmaalno noocan. Waa nooca caalami ahaan la isticmaalo oo international level ah. 4000 oo xabaa hadda labadan baabuure waaweyn inoo saaran. Waynu xaraynaynaa, waxaynu ku xaraynaynaa warehouse-kii, halkaasay inoo oolayaan ilaa intaynu uga baxayno. Waxaana imanka isdaba socon doonaa sensitive materialskii oo iman doono iyaguna dhaqso. Ilaa 13-ka Oktoobar ayuu shayga ugu dambeeyay doorashada lagu gelayaa oo soo gaari doonaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waddanka waxaanu ku wargelinaynaa dadweynaha iyo dadkii ay ka qabayba su'aasha ahayd ma dhici doontaa doorashadii iyo ma dubbay u dhici doontaa. Doorashadii waa la galay, waana lagu jiraa. Qof kastaa sidaa ha ku maxayday tawakalo, qof kastaa sidaa ha ku diyaargaroobo. Sidaasaanaynu ku gelaynaa doorashadii oo inoo qoondaysan 13-ka Noofembar 2017-ka.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uul sare oo ka socda hay-adda Creative, oo hay-adda keentay agabkan lagu fududaynayo qabsoomidda doorashooyinka, komishinkana ka caawisa dhinaca doorashooyinka.
Creative Build Project is delighted to be in Somaliland to support you with the election preparations, and we are really pleased today to see the first shipment of election materials which you will need. So we are going to be here through to the election and make sure that all the equipment materials needed are supplied to the Electoral Commission. And we're here for the duration. Thank you.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha maamulkaasi Galmudug uu ku muujiyey in uu taageero u hayo waa isbahaysiga uu hogaaminayay waddankaasi Sacuudiga. Galmudug waxa ay dhan ka noqotay khilaafka u dhexeeya waddamada Khaliijka. Waxaa dibadbaxaasi inooga soo warramay Maxamed Maxamuud oo Aadan oo Cadaado ku sugan.
Banaanbaxani lagu taageeraya go'aanka madaxweynaha Galmudug uu ku taageeray xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado. Dibadbaxayaasha ayaana socdaal dheer ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada. Isku soo baxayaasha ayaa muddo hakiyey isku socodka gaadiidka, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan taageerada madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sida ay uga xun yihiin khilaafka soo kala dhex galay madaxda Galmudug.
Galmudug ha noolaato, madaxweynaheedu ha guulaysto, midnimada ha hormarto, isqabqabsigu ha naga dhammaado.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa sheegay in xildhibaanada Galmudug ay madaxweyne u doorteen Xaaf, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in la taageero go'aanka uu gaaray.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan ku taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii hore dadkan shacabka ahi ma keenin, Waa loo doortay, waxaa noo doortay baarlamaanka annagoo aan keensannay, ayaga ayaa madaxweyne nooga dhigay, annaguna sidaas ayaan ku taageersannahay, go'aankii uu ridaan ku taageersannahay, wixii uu keenaan ku taageersannahay.
Qaar ka mida dadka ka soo qayb galay dibadbaxa ayaa sheegay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ay ku taageersan yihiin go'aanka uu ka qaatay khilaafka Khaliijka, sidoo kalena ay ka soo horjeedaan cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga deegaanka.
Waxaan nahay shacab weynaha reer Galmudug oo maanta isugu soo bannaanbaxay, bannaanbaxaan ku ayidayna madaxweynaheenna Axmed Geelle Xaaf.
Wixii dowladda Galmudug iyo nabadgelyada ka leexsanna doori mayno. Wixii nabadgelyada Galmudug ka leexsan doori mayno. Dalkaya wixii dumanaya doori mayno.
Waxaan ka hadlaynaa maanta oo aan iskugu nimid laamigan waxa weeye maalin walbeeto mid ha la rido, mid ha lagu mudaharaado, mid ha la ceyriyo, maantayna ma anfacdo. Dadkeennii waa abaaraysan yihiin, roob la'aan bay joogaan, sixir barar bay joogaan. Intii maantay wax la dumin lahaayeen wax la dhisaa wanaagsan.
Banaanbaxani oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne ka kala yimid dhammaan xaafadaha magaalada Cadaado. Isku soo baxayaasha ayaana dareenkooda ku sheegay in raalli aysan ka ahayn khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka Galmudug, kaas oo ka dhashay go'aanka madaxweyne Xaaf uu ka qaatay khilaafka Khaliijka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray shirkadaha bixiya adeegyada korontada. Fariintaasi waxay ku aadanayd in shirkaduhu ay nidaamiyaan xargaha danabaysan ee magaalooyinka dhex mara si aan waxyeella uga soo gaarin bulshada. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa ugu baaqay shirkadaha leyrhka inay nidaamiyaan xadhkahan daadsan hareeraha waddooyinka, kuwaasoo uu sheegay inay keeni karaan khataro nafeed. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay mar uu maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii loo yareyn lahaa khataraha maaliyadeed iyo nafeed ay keenaan leydhku.
Cabashada had iyo jeer agaasimo inagaga imanaysa macaamiisha inagaga imanaysa ee ah koronto la awoodi karo dalkii ma yaalin, safena maaha meelaha qaarkood, oo intaa dee waxaanu maqlaynaa qof baa layr ku moogtay koronto qabsato electric garoobay. Nidaamkii iyo bilicdii magaalooyinkuna ay moogtay muxuu ahaa ay moogtay khadka ka baxeen, oo dee waxa weeye 20 shabakadood oo isdul gowracaya moogtay ay isdul marayaan. Waxaasina waa nidaam darro. Marka sidaasna maadaama dalkii doonaya imika inuu horumar gaadho, dee sidaas kuma wadi karo. Waa inay noqotaa in lagu soo dabaalo markaa aaggii best practiceskii nidaamkaynu doonaynay.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay shirkadaha leydhka inay shaqaalaha ay qaadanayaan ay ku xidhaan aqoonta ay u leeyihiin leydhka, soona iibsadaan ijiinno fiican oo wax ka tari karaa siday bulshadu u heli lahayd leydh fiican.
Waxaynu u baahanaynaa inaynu certification process yeelano, oo qofka electricianka ahi inaanu isagoo electrified certification haysan, haddaanu certification haysan oo card yar jeebka ku sidan, inaan loo diri karin inuu wire guri ku xidho, inuu wire guri ku xidho inaan loo ogolaan unless he is a certified electrician. Taasina ay sharaa'igu ay dhaqan geliyaan, aniguna aanu kala shaqeyno, certification process la yeesho ayaa muhiima weeye. Waxaynu kaloo u baahannahay qalabka korontada ee dalka soo gelaya, hadday transmission noqoto, muxuu ahaa, hadday layma noqoto, wires noqoto, iyo hadday noqoto transformers noqoto, iyo hadday generators noqoto, inay tayo yeeshaan, wixii standard raacaan. Hadday renewable energy components noqoto, waxaynu rabnaa inaynu ma garanaysaa muxuu ahaye wixii qashina ee substandard ee dalka soo gelaya inaynu ma garanaysaa aynaan ogolaan, oo wixii ay noqdaan wax standard le ee soo gelaya. Waayo waxa weeye tayada qofku raashinku cunaya da in laga ilaaliya inay dee wax khariban yahay, dii kale uu ku xanuunsanaya. Waxaasi waxa weeye tayaa la doonaya waxayna yeeshaan oo ma garanaysaa wixii aynu iska ilaalino. Marka sidaa la ajligeed, haddii sidaynu raashinka u ilaalinayno iyo cuntadaynu cunayno iyo biyahaynu sharaabkaynu cunayno loo ilaalinayo, wixii mandare u keenaya aadamaha noloshiisana in la ilaaliyo weeye. Dee waxani waa la yidho dadku cunaya, qabsanaya, dilaya.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Abaarta daran ee ku dhufatay gobollada Soomaaliya waxa ay saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeelatay bulshada ku nool degmada Ceelbarde oo ku taala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Dadka halkaasi ku nool waxaa haysta biyo la'aan, iyadoona xaaladda laga baqdin qabo in ay macluul isu beddesho. Waxaa halkaasi tegey oo warbixintan inooga soo diray Muxyidiin Xasan Maxamed, Muxyidiin Xusni.
Muddo 3 sano ah wax rooba kama da'in degmadan xuduudda Soomaaliya Itoobiya ku taalla ee Ceel Berde kana tirsan gobolka Bakool. Waxaa bulshada degmadan isugu darsoontay biyaraan iyo abaar xoolodhaqatadii abaarta weli halkan ka jirta kala tagtay. Xoolodhaqatadii tuulooyinka ayaa nolol ka soo raadiyey gudaha magaalada Ceelberde. Maalin kasta qoysas hor leh ayaa magaalada soo gelaya. In ka badan 1000 qoys oo barakacyaal ah ayaa magaalada soo galay 6dii bilood ee u dambeysay. Universal TV oo xaaladan abaarta Ceelberde iyo tuulooyinka ku dhowdhow ka jirta u kuurgashay ayaan ku aragnay helitaanka biyaha oo cidhiiri ah oo hal ceel dadka magaalada ay ka wada cabaan, sida uu ku waramayo mid ka mid a xoogsatada biyaha halkan ka soo dhaamiya.
Xamaalatada garatareyda ee degmada Ceelberde ee matoorka ka dhaamistaan ka mid ah. Dhibaato abaar ka badanna ma hayso. Abaar biyola'aanti baa noogu sii dartay. Dameerku wuxuu taagnaanhayaa hal saac iyo bar ugu horrayn uu filada ku jirayaa. Tuulo degmo kana u ah nolol. Asaga naftiisa tuubbada waxay soconaysaa halka gaaridameer waxay ku jiraysaa ilaa 15 daqiiqo oo buuxinaynin, aad buu u biyo yaryahay.
Guddoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Ceelberde, Cabdirasaaq Cumar Caweer, ayaa Universal uga waramay baaxadda abaarta iyo saameynta bulshada ay ku yeelatay.
Sidaad arkaysaan, halkan waa xero ka mida xeryaha qaxootiga ee dadka xooluhu ka dhammaadeen ee abaartu saamaysay degmada Ceelberde imaaday. Waxaa loo yaqaanaa xerada qaxootiga Gargaar. Waxaa ku nool in ka badan 500 oo qoys oo dhammaantood reer miyi xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ay ka soo dhammaadeen. Halkan waxay degan yihiin muddo ilaa 6 bilood ah. Ma jiraan cid wax u keentay ama wax raashina ama wax deeqah wax u keenay ma lahan. Waa dadkaas aad arkaysaan, carruurta iyo haweenkaas iyo dadkaas rafaadsan aad arkaysaan. Ma haystaan caafimaad, ma haystaan raashin, ma haystaan hoy, ma haystaan ama shelter. Waad arkaysaan guryaha ay ku jiraan, waad aragtaan. Haddii roob uu imaado ma laha wax ka celinayo. Marka waxaa kaloo jiro xero kale oo ayadana qaxooti ah oo sidoo kale dadkan la mid ah oo ay xoolihii ka soo dhammaadeen ah. Dadka degmada Ceelberde iyo meelaha kale ay ka imaadeen gobolka Bakool ama guud ahaan Ceelberde waxay u badnaayeen xoolo dhaqato. Xoolihiina abaartii ilaa 3 season ama 3 xilli oo uusan roob diin ayay xoolihii dhammaadeen. Dadkan inta badan waxay dhaqanayeen geel iyo ari iyo lo, gaar ahaan arigii iyo lo'dii iyo geelii intiiba waa ka soo dhammaadeen. Guddiga gurmadka abaaraha qaranka maalin walba waxaa loo keenaa intaasoo markab oo raashina. Waxay ka qaybiyaan meelaha ay overlaabka ku yihiin ama kunka hay-adood ka shaqeeyaan ayay wax ka qaybiyaan. Ma gaadhaan degmooyinka Ceelberdoo, meelaha ugu nabadgeliyeysana ma imaadaan. Gobolka Bakool waxba kama qaybiyaan.
Maxamed Suldaan Maxamuud waa xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed. Wuxuu aad uga dayrinayaa xaaladda halkan ka jirta oo maalmahan uu kormeer ka samaynayey.
Xafiiska masiibooyinka ee wasaaraddii masiibooyinka heer qaran baa jirta, tii heer dowlad goboleed baa jirta. Waxaa weeyaan meelahay imaata ka mid maaha gobolka Bakool. Marka waxaan baaq dheer u faraynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay imaadaan degmada Ceelberde, ayna indhahooga ku arkaan ummaddan ku tabaalaysanaya abaarta la daala dhacaysa. Ceelberde 3 sano roob kama di'in. Waxaa weeyaan ninkii imaada wuu arki karaa. Haddana TV-ga Universal oo maanta halkan noogu yimid way ku mahadsan yihiin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ayaa halkan imaatinkooda ku yar iyo weliba caawinaadda ay ka samaynayaan. Muxudiin Xusni, Universal TV, Ceel Berde.
Golaha dhexe ee xisbiga UCID ayaa doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Sidoo kale golaha waxay doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi UCID. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa mar kale warkan Hargeysa ka soo diray.
Shir aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID Kaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka UCID, kuwaasi oo buuxinayay jagooyinka guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka UCID, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi iyo welibana musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Waxaana halkaasi hadallo ugu horreyn ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedkii ka soo qayb galay shirkaasi golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka UCID.
Xisbiga UCID maanta wuxuu noqday oo uu ku suntan yahay xisbiga dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan ay ka wada muuqato. Waa xisbiga keliya Jamhuuriyadda Somalilan dadkeedu uu ka wada muuqdo.
Somalilan inay midaysanta, inuu mideeyo oo xisbiga UCID uu muujiyo inuu kaga duwan yahay labada xisbi ee kale ee dhinacyada ka raran, uu kaga duwan yahay ayuu muujiyey.
Ah xaqdhowr.
Waxaan leeyahay xisbiga UCID runtii waxaa ka muuqata Soomaalinimo asal ah, maadaama qabyaalad iyo cadaaladi, qabyaaladi way ka maqan tahay, cadaaladina way u sugan tahay.
Waxaa iyaguna dhankooga halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka UCID Cabdinaasir Maxamuud iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka UCID Brofeser Cabdi Muuse Abyan.
Maanta waa badbaadadii Somalilan, waa dhammaystirkii Somalilan. Faysal Cali Xuseen wuxuu galay taariikh weyn oo ina xisbiyada Somalilan gelin, inuu musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ku dhammaystiro Somalilan ayuu qaatay. Taas ayuuna maanta ugu guulaysan doonaa musharaxa madaxweynenimada. Ilaahay idankiina wuxuu noqon doonaa ka talada kala wareega Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Run ahaantii maanta musharaxnimadaydu waxay ka turjumaysaa dhammaystirka midnimada iyo waxwada lahaanshaha Somalilan min bari ilaa galbeed. Arrintan runtii waxaa ku dhiiraday guddoomiye Faysal, wakhti badanna ku bixiyey howlihii nabadaynta gobollada bariga, gaar ahaan gobollada anigu aan ka soo jeedo. Arrintan insha Allahu tacaala taariikhda way ku xusi doontaa Faysal.
Waxaa isaguna gebagabadii halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Brofesor Abyan wax aan leeyahay maan siina, waxii aan wada lahayn baan kaada wada yeelanay. Somaliland waa loo siman yahay, cid wax gaara u leh maaha, lama jirto, waa waxaan wada leenahay. Markaa waxaan idhi warkaa xusbigan maanta haddaynu nahay bari iyo galbeedba aynu wada yeelano, yaana galbeed u quri yeelanin, marna yaanu bariyo keli yeelanin, hala wada yeesha si Somaliland u dhigma.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhoweynayey siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda Kulmiye ee Somalilan hogaamiso. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen mar kale faahfaahinta warkan haynoo eego.
Murashaxa jegada madaxweynahana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ku-xigeenka murashaxa madaxweyne, xildhibaano, siyaasiyiin, taageerayaal aad u tiro badan oo ku labisan calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, salaadiin iyo weliba siyaasiyiin aad u tiro badan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo xisbigu ku soo dhoweynayey siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay xukuumadda, xildhibaano iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii, wasiiradii iyo weliba xildhibaanada degmada Baki oo badankoodu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidii waxaan odhanayaa kelmaddii Daahir Rayaale Kaahin yidhi oo leh Somalilan uma baahno cid u abtirisa ee waxay u baahan tahay cid u talisa. Innaga waxaan si gobonnimo leh oo sharaf leh isku garab taagaynaa mar labaad iyo mar saddexaad xisbiga Waddani, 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 Waddani.
Midka aan isidhi malaha aqoontaada iyo kartidaada iyo fikraddaada waad ku gudbin kartaa oo dadka haddii aad u sheegto waa lagaa garaysan karaa, waxaas wuxuu noqday Waddani.
Waxaan doonaynaa, madaxweyne, masiirkaan hore u weynay inaad maanta noo ballan qaado. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, da'yarta Misool ilaa Sanaag Somaliland inay mid noqoto. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, hooyooyinka daalay inay nastaan. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, salaadiintu inay meeqaamkoodii salaadnimo ku soo noqdaan. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, in horumar iyo isbeddel dhaba oo la taaban karo aad muujiso, annaguna heel iyo hoo.
Magacaygu waa Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan Meygaag. Waxaan ahaa xisbigii Kulmiye raggii ka soo baxay juhdiga badan geliyey. Maantana inay juhdiga iyo taageeradooda iyo mid walba hoo iyo hilba la dhinac joogsadaan doonaya xisbiga Waddani.
Golaha deegaanka degmada Baki waxaa ka koobnaa 13 xildhibaan. Intaa kadib lixdayadaa imika aad aragtaan maahe, 13-kuba waa xisbiga Waddani.
Dooran mayno kuwii nooga daray daahir dabadiiye, dooran mayno dilaalkii dalkiiyo duugga iibsadaye, dooran mayno askarigii ducada diiday berigii.
Dadka isbeddelka doonaya xanuun baa gaadhay, xanuun.
Musharaxa jagada madaxweynahana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenka murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen Dr Maxamed Cali ayaa ka soo jeediyey munaasabadaasi gebagabadeedii hadallo.
Saraakiishii siyaasiyiinta ahaa, aqoon-yahanka ahaa ee ku soo biiray xisbiga Waddani, waxaan rajaynaynaa, anoo u bogaadinaya una hambalyaynaya, inay ku soo biirin doonaan, wax weyna ka beddeli doonaan xisbiga Waddani si uu guulaysto oo muddo yaroo kooban oo 40 maalmoodan ka badnayn ay harsan tahay. Waa wakhti loo baahnaa taladooda iyo cududooda.
19-ka siyaasi iyo aqoon-yahan iyo haweenkaba isugu jira ee halka dambe aad ka arkaysaan sawirradooda dhinacyadana iga taagan ee caawa munaasabadda iska lahaa kuna soo biiriyey caqligooda, cududooda, wakhtigooda, xoolahooda xisbiga Waddani, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Borama.
Madax ka tirsan hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayey waa sanad dugsiyeedka labaad ee Jaamacadda Islaamiga faraceeda magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad dugsiyeedkii labaad ee Jaamacadda Islaamiga faraceeda magaalada Gaalkacyo, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda culummada Soomaaliyeed, madax ka tirsan jaamacadaha iyo macaahidda lagu barto shareecada Islaamka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, waalidiin, arday iyo qaybaha bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay isla magaalada. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii gobolka Mudug ay ku soo kordhisay Jaamacadda Islaamiga, oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo laga furay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyadoona shacabka reer Gaalkacyo loogu baaqay inay si isku mid ah uga faa'iidaystaan waxbarashada Islaamiga ee ay bixiso Jaamacadda Islaamiga faraceeda magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ee maamulayaasha jaamacadaha ku yaala Gaalkacyo iyo macaahidda lagu barto diinta Islaamka ayaa sheegay in furitaanka jaamacaddan ay ku soo beegantay xilli loo baahnaa.
Runtii Jaamaca Islaamiya iyo jaamacadaha lamidka iyo intaba waxaan rabaa inaanu ugu baaqo inuu deegaanku u baahan yahay runtii dad u istaaga horumarkiisa iyo wanaajintiisa. Deegaankan runtii wuxuu u baahan yahay wax ka qabad dhan waliba lah, una baahan in la iska kaashto.
Aad baan ugu mahadcelinaa dhammaan dadka juhdiga ku bixiyey oo meeshaan jaamacaddan sharafta badan noo keenay, li'anna haddaan nahay reer Gaalkacyo aad iyo aad baa baahi ugu qabnaa inaan helno waxbarashada gobolkeennan, li'annaha waxaananu ku xanto waxa weeye waa meel dagaal badan, dhibaato badan. Waxaan rajaynaynaa in marka hadda lagu gudbo oo ay tacaliintii aad iyo aad u soo badanayso. Waxaan marka gacmo furan ku soo dhowaynaynaa haddaan nahay bahda waxbarashada dhammaan inta waxbarashada iyo khayrka.